Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Arbaca, bisha January ay sii gelayso 21 sanada 2026-ka. Qodobada doorasha nagu qala doontaanna waxaa ka mid ah: ciidamada kumaandooska ee Somaliland ayaa loo diyaariyey howlgal deg dega oo ay fulin doonaan maanta. Taliyaha ciidanka militariga Somaliland ayaa iyo wasiirka gaashaandhig ayaa booqasho ugu tegey ama guud ahaanba isdiyaarintii ugu dambeysay markaasi kala qayb galay ciidanka kumaandooska ee Somaliland. Haddaba xagay ka fulin doonaan howlgalka ugu horeeya ayaan eegi doonaa guud ahaanba ciidankaasi tirada badan ee ay Somaliland usoo xidhay tababarka, waana ciidankii ugu badnaa ee kumaandooska noqonaya ee ay Somaliland markaasi tababarkaasi gaarka usoo xidho. Waxaan dhinaca kale aan eegi doonaa khilaafka ka taagan magaalada Laascaanood ayaa sii xoogeystay saacadihii lasoo dhaafay. Khilaafkan ayaa la sheegay markaasi inuu u dhexeeyo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ee maamulka magaalada Laascaanood. Waxaan soo qaadan doonaa gebi ahaan markaasi xaaladihii ugu dambeeyey ee magaaladaasi ka taagan, iyadoo la tilmaamay in madaxweyne ku-xigeenkii maamulkii cusbaa halkaasi laga dhisay markaa inuu gebi ahaanba uu maamulkaasi isaga tegayo, iyadoo burbur markaasi uu qarka u saaray maamulkii Laascaanood uu ku dhisay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan dhinaca kale aan eegi doonaa wararka markaasi na soo gaadhaya. Turkiga ayaa waxa uu caawa uu codsi u dirsaday dowladda Israel. Waxaa gebi ahaan markaasi dowladda Turkigu ay u qortay warqad dowladda Israel, waxaana ay ka codsanaysay markaasi arrin yaab leh oo ku aadan gebi ahaanba labada wadan iyo wax ka dhexeeya, mana aha wax ku saabsan markaasi gobolka Geeska Afrika. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa wararka markaasi naga soo gaadhaya madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdina waxa uu fariin u diray shacabka, isagoo sheegay in aqoonsigii Somaliland ay heshay uu keenay markaasi cadow fara badan in Somaliland ay guud ahaanba kusoo baxaan, taasina ay shacabka Somaliland ka codsanayaan in markaasi ay ammaanka iyo nabadgelyada Somaliland kala shaqeeyaan ciidamada amniga. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa wararka markaasi naga soo gaadhaya madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa wuxuu sheegay in ciidamada ICE ay qabteen wax ka badan 10,000 oo qof intii lagu guda jiray markaasi howlgallada ka socda Minnesota, waxaana uu tilmaamay in dadkan ay ahaayeen dad sharci la-aana. Sidoo kale wuxuu ku tilmaamay inay yihiin dembiilayaal, islamarkaana ay sharciga la tiigsan doonaan. Wuxuu sheegay in howlgalka uu sii socon doono Trump. Dhinaca kale, Iiraanna waxay caawa sheegtay in haddii lasoo weeraro oo weliba gaar ahaan la weeraro markaasi madaxdeeda ugu sarreeya ama hogaamiyaha ruuxiga ee dalkaasi, in dunida ay noqon doonto meel gubanaysa. Waa siduu hadalka u dhigay markaas sarkaal sare oo u hadlay dowladda dalkaasi Iiraan, waxaana ay tilmaameen in dunidu aysan noqon doonin meel ammaan ah haddii iyaga la taabto. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Taliyaha ciidanka militariga Somaliland ayaa waxa uu tegey islamarkaana uu tababar usoo xidhay isaga iyo wasiirka gaashaandhigaba ciidankii ugu badnaa ee kumaandooska Somaliland qeyb ka noqonaya. Ciidankan oo lagu diyaarinaya markaasi xero ciidan ayaa waxaa loo diyaarinaya howlgalladii ugu horreeyay inay markaasi ka fuliyaan gobolada galbeedka Somaliland. Gobolada galbeedka Somaliland maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka socday markaa howlo aan hore looga baranin oo la sheegay in ay qeyb ka tahay markaa mashruuc ballaadhan oo la doonayo deegaanadaasi markaa in laga fuliyo oo aan la qarinin, oo markaasi dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti ay ka wada shaqeynayaan. Balse ciidankan ayaa loogu talagalay in arrimahaasi markaa ay ka hortagaan iyo guud ahaan markaa shirqoolada lasoo maleegayo ee loogu talagalay in dadka deegaanadaasi wax lagu yeelo. Xoguhu waxay sheegayaan in si gaara markaasi loo geyn doono goobo cayiman oo ka mid a markaasi deegaanada dhaca markaasi xuduudka Jabuuti iyo Somaliland. Sidoo kale ay howlgal ka fulin doonaan deegaanadaasi oo falal foolxun ay ka dhacayeen oo ugu dambeysay markaa labadii qof ee safarka ahaa ee lagu gowracay markaasi deegaanadaasi, taasoo ilaa iyo hadda aan lasoo qabanin dadkii ka dambeeyey, islamarkaana ay xukuumadda Somaliland doonayso inay xoog saarto in dadka hubaysan iyo kuwa aan hubaysnaynba ee tureyaha wata ee markaasi duurka jooga in gacanta lagu soo dhigo. Sidoo kalena ay ciidamadu shaqo badan qabtaan oo ku aadan ilaalinta dadka muwaadiniinta iyagoon waxba galabsanin ee deegaanadaasi ku safraya. Taniyo markii dhacdadaasi ay dhacday, waxaa bilowday markaasi cabsi badan oo deegaanadaasi laga qabo, maadaama waxaani uu ahaa wax ugub ah oo aan hore markaasi loogu arkin deegaanadaasi, dad meelo kale ka imaadayna markaasi loo badinayo 90% in ay arrinkaasi sameeyeen. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, khilaaf bilowday xilligii Xasan Sheekh Maxamuud uu imaaday magaalada Laascaanood ayaa sii xoogeysanaya magaalada Laascaanood, siday wararku sheegayaan. Maamulkii magaalada Laascaanood ee halkaasi laga dhisay ayay wararku sheegayaan inay iskhilaafsan yihiin. Madaxweynihii iyo ku-xigeenkiisii ayaa markaasi xilligan isku dhacsan, waa Firdhiye iyo Abwaanka.
Oo iyagu markaasi laba deegaan ama laba beelood kasoo kala jeeday. Waxaa lagu eedeynayaa Firdhiye inuu markaasi maamulkii uu isku koobay, islamarkaana uu gebi ahaanba diiday in wax lala qaybsado. Sidoo kale odayaasha dhaqanka iyo dhammaan markaasi dadka deegaankaasi ayaa sheegay inuu Xasan Sheekh Maxamuud afduub ku sameynayo gebi ahaanba dadka deegaanka, oo maamulkani uu yahay maamul markaasi magaalada Muqdisho uun loogu talagalay in uu markaasi gebi ahaanba ay dowladda Soomaaliya kusoo yabyabtay, oo aan ahayn maamul la rabo in dadka deegaanadaasi uu u shaqeeyo, ee uu yahay markaasi mashruuc uu Xasan Sheekh Maxamuud soo diyaarsaday oo ugu talagalay markaasi in danihiisa uu ku fushado, islamarkaana uu ku gaadho markaasi danaha siyaasadeed iyo kuwa markaasi gebi ahaanba uu ka leeyahay gobolka Geeska Afrika, gaar ahaana deegaanadaasi markaa uu ka leeyahay. Haddii ay noqoto doorashada soo socoto xildhibaana inuu ka helo, haddii ay noqoto in uu ku dhibo markaasi Somaliland iyo Puntlandba, haddii ay noqoto in Siciid Deni uu ka kala jebiyo markaasi, haddii uu soo tartamo wuu tartamayaabe, arrimahaasi ayuunba ugu talagalay gebi ahaanba Xasan Sheekh Maxamuud, ee ma aha wax dadkan deegaanadaasi uu ugu talagalay inay xal u noqoto oo ay ku noolaadaan oo system u shaqeeya oo maamul u shaqeeya markaasi u noqdo uguma talagelin Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa dhinaca kale markaa wararku ay tilmaamayaan in gebi ahaanba uu qarka u saaran yahay maamulkaasi in gebi ahaanba uu meesha ka baxo, maadaama madaxweyne ku-xigeenkiiba uu hadda, siday wararku sheegayaan, gebi ahaanba magaalada Laascaanood uu isaga tegayo, oo loo malayn ama loo badinayo inuu tegi doono ama Hargeysa ama markaasi Garowe uu tegi doono, siday markaasi wararku ay sheegayaan. Weliba xagga Somaliland ba markaasi loo badinaya. Waxaa dhinaca kale xogahana soo gaadhaya qeyb ka ah dalka Turkiga ayaa waxuu ka dalbaday wadanka Israel codsi uu u dirsaday caawa in ay dowladda Israel ogolaato in wadanka Turkiga uu helo diyaaradaha F-35 ee markaasi lagu farsameeyo wadanka Mareykanka, balse qalab muhiim ah oo markaasi diyaaradaha loo isticmaalo ayaa waxaa gacanta ku haysa markaasi Israel. Ilaa Israel ay fasaxdana markaasi diyaaradahaasi lama iibin karayo qalabkaasi la-aantii. Marka Turkiga iyo Mareykanku way isku raaceen in diyaaradahaasi Turkiga laga iibiyo oo lacag fiican markaasi Turkigu sheegay, balse Israel ayaa ku dhegan oo gebi ahaanba diiday in diyaaradahaasi ay u fasaxdo wadankaasi Turkiga. Waxaana codsi gaar ah oo caawa uu diray markaasi Turkiga uu kaga codsaday gebi ahaanba inay usoo fasaxdo, balse waxaa la ogyahay in Israel ay sheegtay isbuucyo ka hor in Turkigu uu saameyn ku yeelanayo markaasi gobolka Geeska Afrika, islamarkaana uu diidan yahay in Israelna ay joogitaan ku yeelato gobolka, isaguna markaasi uu hore u joogay gobolka Geeska Afrika. Halkaasa marka arrinkoodu uu ka xidhan yahay baa laleeyahay. Markii hore way is ogolaayeen, balse hadda waa la kala shakiyey oo gebi ahaanba dowladda Israel waxay bilowday in ay Turkiga u diido markaasi qalabka muhiimka ah ee ay markaa iyadoo isticmaasho. Waxaa la ogyahay in ay maalmo ka hor dowladda Israel ay la soo wareegtay labadii diyaaradood ee ugu dambeeyey ee markaasi jiilka shanaad ee la sameeyey ee guud ahaanba Mareykanka lagu farsameeyey, ayna ka dejisay markaasi Tel Aviv. Waxaana hadda tirada ay haysato ee F-35 ee markaa diyaaradahaasi ay gaadhayaan Israel ilaa iyo 48 diyaaradood, halka Turkigu uu ku baryootamayo inuu helo markaasi dhowrkii xabe ee ugu horreeyey. Sacuudiga laftiisu markaasi waxay wararku tilmaamayaan in weli aanan loo fasixin in diyaaradahaasi F-35 uu helo, walow lacag fara badan ay shubeen, haddana weli looma fasixin ayay wararku sheegayaan. Israa'iilna waxay u muuqataa inay halkaasi kaga argoosan doonto quwadaha isbahaystay ee gebi ahaanba Turkiga iyo Sacuudi Carabiya, joogitaankooda geeskana ay ugu dhammaan doonto haddii arrinkaasi markaa uu bilowday. Dhinaca kale, xogaha markaasi soo baxaya, Trump waxa uu sheegay in 10,000 oo qof la qabtay oo sharci la'aan ah oo dembiilayaal uu ku tilmaamay markaasi inay yihiin, islamarkaana ay sii socon doonaan howlgallada lagu baacsanayo dadka sharci la'aanta ah ee jooga markaasi dhanka dalkaasi Mareykanka, sida uu markaa Trump tilmaamay. Iiraan waxa ay tilmaantay in gebi ahaanba haddii iyada la weeraro, oo weliba gaar ahaan la weeraro markaasi madaxda ugu sarreysa ee uu ka midka yahay Ayatollah Cali Khamenei, oo Mareykanka uu doonayay markaasi inuu bartilmaameedsado, in dunidu ay noqon doonto markaasi meel colaado iyo dagaalo markaasi iyo weliba dhibaato weyn dhexda ka gasha. Iiraan waxay ku hanjabtay in dunidu aysan noqon doonin meel lagu lado oo gebi ahaanba iyagana inta la burburiyo markaasi in dunida ay iyagana galaafan doonaan. Waxaa marka la isweydiinayaa, Iiraan maxay samayn kartaa oo dunida markaasi ay sidaasi ugu hanjabaysaa? Maxayse dunidu ka samaysay iyadoo Mareykanka markaasi la dagaalamaysa? Iiraan waxa ay haysataa markaasi hub nuclear ah, siday markaasi xogaha qaar tilmaamayaan, weliba suntiisu aad u daran tahay oo la macmalay markaasi, oo ah markaasi wax halistiisu ay badan tahay. Marka haddii hubkaasi iyo sunta ay soo dayso, Wadamada ka agdhow ilaa iyo markaasi Eeshiyado dhan, ilaa Afrikadan, ilaa markaasi Yurubtaas waxay ku yeelan doontaa saameyn weyn ayay wararku tilmaamayaan haddii Iiraan markaasi la taabto. Waana sababta uga warwareegayo ama ay uga warwareegayso markaasi dowladda dalkaasi Mareykanka, iyadoo dili karta Khamenei, haddana ma aysan taabanin howlgalkii 12-ka maalmood socday siday wararku tilmaamayaan, maadaama saraakiil badan laga laayay Iiraan. Haddana Trump waxa uu ugu baaqay Israel inaysan taabanin hogaamiyaha markaasi ruuxiga ah, haddii arrinkaasi uu dhacana in halis badan dunidu ay geli karayso. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.